Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, 10 madax iyo ka badan waa la helaya, 10 kuyaa laga rabaa oo ballan qaada.
10,000 anaa laga rabaa, dadka qaraabada oo deegaanka uu soo horkacayo ninka madaxiisa keena anaa laga rabaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waana la keena.
Ninka shabaaba keena kalene $1000 uu leeyahay.
Waajib waaye, 1000 maha, tobankaaba ka badan kune.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah waa guulaysanaynaa, khawaarijta soo duushan waa ka adkaanay.
Sidaan Shabaab ayaa loo ugaarsanayaa oo madaxyadooda lacag loo duldhigayaa. Ragna sidaan ayayba u ugaarsadeenoo isla maantaba rag ayaa ugaarsi bilaabay ee ayagana ila daawo.
Mootadan amiirka horjoogaha uu watay aan ugu timiday, qoragaas baarlaabka ah oo gaduudan uu watay, mootada wuxuu watay iyaduna cusayba waa ka sidnaa. Ilaahay amarkiis badiifkiisaa la qaacshay biidnillaahi kariim. Haddayna xaafad ahaan deg deg aysan uga kor guurin, mahay u guuraayeen ha u guuraane, subaxoonaba aadi baalaan inta ka hiiraysan ugu tegayaa biidnillaahi kariim waddada.
Haddaba adiga i daawanaya, jaaniskaani horta waa kuu furan yahay. Ninna lacag buu duldhigay, ninna waa ugaarsanayaa. Horta muuqaalkaas iyo wax badan oo ku duugan ayaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa la isku yimiday saaxib. Ciidamada ayaan soo jebinayaa, furuntaan ka soo baxayaa bilaa amar la'aan, waa isku soo dhammaatay. Taliya Xasan Ciraaqi waa taqaanaa sow maa? Shalay subax ayuu Cali Gaduud ka soo baxay, xabsigaa loo taxaabay maantay. Sargaal xalay maxaan idin dhahay? Waa la isla xisaabtamayaa. Sargaalkii shaqaqabta waa la abaal marinayaa, kii shaqaqaba waayana waa lala xisaabtamayaa, gadaal tag baa la leeyahay. Sheekadu waa bilaabatay, waa idiin dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Ceeb baa dhacday, ma maqli jirtay? Ceeb baa dhacday. Sidaan aad aragtaan wadar afureedkii, afur wadareedkii loo xayeysiinayo, magaciisaabaa iga dhumaya. Bal horta sida loo xayeysiinayo afur wadareed Garoowe lagu qaba lahaa ila daawada.
Maskiin, taajir, culimo iyo dhammaan bulshada oo dhan ayaa hal goob ku wada afuri doonta.
Maalinimada Khamiista Garowe waxay muujin doontaa nabadgelyadii iyo bilicdii lagu yaqaanay.
Waxaa markii ugu horraysay ka dhacaysa caasimadda Garowe afur wadareed.
Muwaadin, kulankan waa mid lagu muujinayo astaanta.
Afur wadareedka faqiir iyo taajir ayaa loogu magac daray. Garoowe ayaa caawa lagu qabanayay. Hase haatee magac iyo masab baa laga raadinayey, faan baa laga raadinayey, amni baa dadka loogu soo bandhigayey, laakiin ceeb baa ka dhacday, maraa ku furatay, amni waa ku fashilmay, shacabkiina waa lagu bahdilay. Bal muuqaalkan ila daawo.
Afurka afur wadareeda maleynin, laakiin afur shakhsiyeedas noqday. Marka hore afurka soo wada doonta, haddana waxaa maqlaynaaba afurka gabdhaha iyo majeerteenka wixii xil hayle la siinayo. Ma cid kale looma ogolo, annaga majeerteen mani, saas darteed afurka waa naloo diiday.
Garoowe haddii ammaan dhex yaallo, shacabka inta la rabana waa la baaraayey, asaa la sii daynayey, inta la rabona bannaankaa lagu celinayey, qofkii la il gartaa inta la baaraa la sii daynayey. Ceeb baa dhacday, sharaf baa dhimatay. Wixii meeshaa ka dhacay iyo wixii afurkaa laga dhahay ayaan rabaa inaan kula wadaago caawa, haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa Shabaab oo madaxyadooda lacag la duldhigay, lacagtaas oo silsilad ah iyo inta ay isku xidhan tahay inta aana dul tagin. Laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka inta qabato iga sii sheergaray, laagta ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraab dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan.
Maantay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidamada lugta iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wakhti dheer shir ku yeeshay. Qaabkii argagixisada loo wajihi lahaa ayaa laga hadlay. Tab iyo xeeshi loo mari lahaana waa la soo jaangooyey. Tab iyo xeeshi loo mari lahaayna waa la soo jaangooyey, waana lagu dhaqaaqayaa. Rag baa loo diray furmaha. Madax Shabaab qofkii keena, madax Shabaab $10,000 uu leeyahay. Madax Shabaab qofkii keena $10,000 ayuu leeyahay, hore u qaadanayaa. Waa inuu Shabaab huban yahay. Inaad shacabka iska soo disho, nin macawisleey oo meel iska marayo qora wata inaad iska soo disho lama rabo. Nin Shabaab ah oo la yaqaano, gooyo gooyo ah, waa inaad sajuudda ka soo toogataa. Haddaa rabta docda ka toogaaday kuu taalla. Ninkaa madaxiisa adoo saa u sida iyo qoragiisa waa inaad la timaadaa. Qoragiisana adaa iskale, saa lagaaga fiirin maayo. Taa halkaa ha kuu taallo. Aadan Yabaal maanta ugaarsiyaa ka dhacay. Wiilal naftood hurayaal ah ayaa maqlay Shabaabaa waddadaas mara. Tabib ay intay yidhaahdeen, laba baabuur ah xowli uga gudubtay. Maal horjooga ah, amiir isnacay ee kibray ee in la hor istaagi karaba aan u malaynin aa waddada ku soo dhacay. Saa inta loogu kada loobsado, mooto watay inta liif la saaray, halkaas sajuuddaa lagu soo dhiftaniyo. Asuu afgembi afgembi mootada uga dhacay. Qore aakee ah, geeslaab xinjar gaduudan u yaalla iyo mootofeekoon baakadi ah aa laga degsadaniyo. Aadan Yabaalaa lala soo istaagay. Aa la yidhi, saaxib, waa noo kanaa la yidhi, annaga waxaa shaqadeenna maaha niyo. Maa garad soo wiilashaas abaalmarintooday leeyihiin, dad iskuma jiro. Waxaan aadayaa Garoowe iyo wixii caawa ka dhacay. Caawa waxaa dhacday goob barxad ah inta la isugu yimiday a masaakiinti oo saa u wada qamirsanayso, yaa asaas hilib, bariis, baasto, digaag, malaay aasaa laysaga daliiqayaa, saa laysaga daliiqayaa, saas laysaga daliiqayaa. Masaakiintina saasay u indhagalaclayne, saasay u indhagalaclayne. Raggii jeebweynayaasha ahay bis ayaa meesha lagu marti qaaday. Afurkii loogu magac daray afur wadareed, maskiin iyo taajir, taajir leeba loo yeertay iyo ina hebeliya, gabadha ina hebelaya, wiilka ina hebelaya, hebel majeerteenayaay laga soo qabsadaniyaho. Afur majeerteen, calaa xaal afurkii afur majeerteen ayuu noqda. Waa lagu ceeboobay. Magac xumo meeshaa ka raacday, magac xumo ayaa halkaa ka raacday. Ceeb iyo lama aragaa ka dhacday, ceeb iyo lama aragaa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War aadaa u mahadsantihiin intay daawanaysa. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.